Wata waxaas waxba meel keeni maayaan. Muhiimaddu waa intaa taa horta ku biyo gacab. Arrinta ah shirarka iyo waxaa hadir hawshan socota, waxaanu aragnaa, waxaan u malaya weliba qolada fadhiya iyagaa meel isku qaadanaya. Fulintu waxay ka kooban tahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada. Nidaamka dowladnimada inay qolada, waxaan u malayaa teemka muxaafidka aada uma fahansana. Fulintu intaasaa la isku yidhaahdaa, waa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada. Baarlamaankuna waa sharci dejinta iyo garsoorka. Fulintu waxay ku kala aragti duwan yihiin oo aanay golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo madaxweynuhu aanay ka isku aragtahay, wax soconaya maaha. Firdhiye 2 sano maandheeda baa la siiyey. Axdii qarameedka waxaa inoogu qornaa arrimaha difaaca, shirweynaha iyo inuu doorasho u qabto. Weliba shirweynaha waxaa la rabay inuu qabto iyadoo 5 bilood ama 6 bilood ka harsan yihiin doorashada. Waayo waxaan ogeyn Dhulbahantu meel kasta iyo reer SSC meel ay joogaanba, qurba joog iyo qolqoljoog, inay yimaadaan, inuu shirku bil socdo oo dowladnimada laga akhrisado, qaabka ay noqonayso, beelaha ciddii wax inugu darsanaysa ee nala dhisanaysa, wixii aynu siinayno, ma madaxweynu siinaynaa reer Maakhir iyo Sanaag xogeen bersan, shirkaasay kasoo dhex bixi lahay. Laakiinse waxaa la rabay marka hore inuu dadka shir u qabto. Shirkii wuu ka gaabiyey. Wixii kale uu qabtay waxa weeye waa u qabsoomeen. Laakiinse shirkaasu aad dadka reer is muhiim ugu ahaa oo aqoon-yahankooda hadeer waxaa laga kari laayahay, war bal inta qurba joog imaan maysa iyo aqoon-yahanadii iyo dadkii dee heer caalamiga ah la heliba maayo, waqtiba ma hadhine. War bal inta hadeer joogta shir u qabo. Shirkan uu hadeer uu qabanayo ee dowladda federaalka iclaamisay, kii axdi qarameedka innaga inoogu qornaa maaha. Waan ognaa waxa wasiirka arrimaha gudaha soo saaray warqadda. Axdi qarameedkiina muxuu inoo farayaa? Madaxdeenu inay shirka iclaamiso, shir dadka reer SC u qabato. Ciddu dadka reer SC intii marka hore axdi qarameedka ku jiray ee dhistay baa loo qabanaya shirka. Kadib baa shirkaas wuxuu ka soo baxayaa dastuurka lagu ansixiyo, guddiga doorashooyinka iyo dadka kale ee nala dhisanaya reer SC waxa ay xaq u yeelanayaan, waxa la siinaya halkaas ka soo dhex baxaya. Waxaad moodaa inuu shirkii Firdhiye uu ka warwareeyey, aanu qaban. Hadeer kanuu riixayana inaanay fulintii iyo dowladdii aanay ku ahayn, aanay isku raacsanayn. Madaxweyne ku-xigeenkii banaanka wuxuu ka taagan yahay siduu ansax ku noqonayo marka la fiiriyo xeerka dowladnimada ma jirto. Nin madaxweyne ku-xigeenkiisii la tashan waayey oo la shiri waayey oo kasban waayey. Waxaan ogeyn habeenkii xuska Khaatumo dhigaya Laascaanood 2000 iyo bishii 12aad waxay ahayd, waad garanaysaa, madaxweyne ku-xigeenku intuu xafladii ka hadlay habeenkii xuska wuxuu yidhi waxa shaqada naloo diray waxaa ka mid ah in shirweyne la qabto. Xeerka dowladnimadana waxa fiican ifal xitaa hadduu uu khaldan yahay qofka dowladda markaa kaga jira inaan golaha laysaga jawaabin. Madaxweyne ku-xigeenkaana markaa saxsanaa oo wuxuu yidhi waxaan shaqada naloo diray waxaa ka mid ah inaanu qabanno shir dadkan u qabanno sida qarameedku inoo farayo. Madaxweynuhu intuu ka soo daba istaagay madaxweynaha oo ka daba hadlay buu wuxuu yidhi meel ay axad qarameedka kaga qoran tahay in shirweyne la qabto ma jirto, arrintan meel kala laga soo tuuray. Marka hadda waa kii lagu dheeriyay. Marka waxaan shirwaanu soo akhriyay. Marka qof kastoo ganacsada oo siyaasadda loo dhibo baa iska dhibaatadaa leh. Hadeer ramaandheed baa u hadhay, waxa weeye dhowr iyo labaatanka habeen u hadhay uu madaxweyne yahay. Waan ku ixtiraamaynaa saan u ixtiraamaynay. Waxaan rajaynaynaa inuu dadka kaga shir u qabto, shirkaa shirkii saxda ahaa. Kan ma aha shir dadka. Waxa weeye waxaanu ka dacweynayna, waad garanaysaa, dani ragu suuqa ka qortay oo intay garaadadeena banaanka istaageen oo yidhaahdeen waxa weeye anagu kuma jirno dowladda, kama midni, suuqa ka qortay 17 xildhibaan oo aanay garaadadeena soo xulin. Inuu maanta inuu inaguna aanu suuqa ka qoranno niman suldaamadii iyo dadkii ismadii reer Warsangeli ay leeyihiin walaalow anagu nimankaa nama matelaan. Waxaan u malaynayaa qofka inaad ula timaado waxaad adigu ka cabanaysa inaad qofka ula timaado sax maaha.
Okay, Cuqaashi maanta Laascaanood kusoo qulqulasay.
Waar nagu xuji bal aan laba erey aan laba erey aan ka dhimanay, bal nagu xuji.
Cuqaal cuqaal lagama hadlay, waxaa laga hadlaya Talada Warsangeli waxaa ka go'daa sudaanka guud bay ka go'daa. Hadalka lagama sinaysto. Sida innaga garaadadeena iyo garaadka guud ay uga go'do taladooda ba ninkaa taladooda uga go'da. Haddii uu la yahay waxay ka mid tahay waxa kale dad aan matelin, sida kuwaanu nahno waa Hindi oo Garowe joogaan uga cabanno bay noqonayaan. Adigana meel ku geyn maayo brito deegaan ama Warsangeli kuma geyn karo, dadkiisiina matalaad kama wato. Marka muhiimaddu waxay tahay qarisku tuurnimo lama rabo iyo isujuug. Mucaaradkana haddeer doorashada wadana, doorashada rabana, waxaan axad qarameedku ahayn aanu rabinna ma khasban karaan. Way ku khasban yihiin wixii axad qarameedka rabo uu ina farayo. Firdhiyana sankuu kaga tolaya wixii axad qarameedkaasi uu qabo. Wallaahi billahi tullah.
Walaal, Nimankan hadda aad adigu u doodaysid, nimankan hadda u doodaysid, nimankan hadda
War daflow soo dhig bal. Daflow waa kaa dhamaata male, soo dhig.
Soo dhigi maayo dee, time baa yahay, weliba waa iga dhex gasho, waa igu daraysaa.
Ma waa kugu daraya.
Ninka la yidhaahdo, dhammaantood siinaya shaashadda ii garaac, life goolkeeda ii qarxiya. Ninka la yidhaahdo Daflow, nimankani Deni baa dabada ka riixaya, hadalkii Deni bay ku hadlayaan.
Maya, horta hadal meel laga yidhi anigu waxaan ku yidhi siduu ninkaas musharax ku noqon, siduu qofku musharax ku noqonayo, qofku ciduu musharax, maya, Deni baa meel ka yidhi Xasan Sheikh. Aniguna horta waxa macnaa keeni mayso inaad tirahdo anna Deni baa wata, anna idhahdo Xasan Sheikh buu jeebka ugu jira. Dowladda federaalka waa dowladda federaalka, sax, waan ku 6 February waan ku dhaqanay, dowladda Soomaaliya ka mid nahay, laakiin xaq maaha inay iyaduna maamusho dastuurkaanu. Annagaa isugu filan oo doorashadana qabsan karna. Annagoo xabadi naga dul dhacayso baanu doorashada qabsanay baan ku xagge fahan baash. Laakiinse haddeerna waan uga awood badanahay. Axdii qarmeedka iyo dastuurkeeguna wuxuu nafarayaa inaan anagu doorashada xaq u leenahay qabsanayno. Dastuurka federaalka ordayda soo akhriya, isaga laftarkiisa waxaa ku qoran inay dowladda federaalku ay u madax bannaan tahay inaanay faragelin doorashada, aanay qaban ee maamul goboleedku xaq u leeyahay inuu qabsado. Marka muhiimaddu waxay tahay, niyahow, hebel baa watay, hebel baa watay, muhiim maaha. Guddi doorashaa la samaynaya, guddigaa doorashabaa musharaxa aad tiraahdo xaq buu leeyahay inuu tartamo, tartamaya. Marka muhiimaddu waxay tahay canshirafada badan ha la iska daayo, waxba eedayn mayno. Waxaadna moodaa dadka inay ka eryayaan.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Hal su'aasha ugu dambaysa baan ku weydiinaya.
Firdhiyo dadka taageersan baad moodaa inay dadka caydhinayaan.
Waan kugu darayaa Halkaaga daqiiqaan kugu daraya. Hal su'aal baan ku weydiinayaa, su'aasha iiga jawaab. Dadka reer SSC Khaatumo maxaad u haysanaa dad mucaaradiin?
Dee waxaan u haynaa anagu in caafimaadka la sameeyo, in dowladdan haddeer fadhiidka bilaa golaha wasiirada iyo labadii sane ee muhiimka ah ee naga khasaaray, ee intaas oo wasaaradood lagu dhisi karay, ee dadka reer SSC ay xamaasadda hayeen, wasaaradda warfaafin wada oo dadkan jahaynaysa oo kacdoonkii ka faa'iidaysata baa la rabay. Marka dowladdan waa dowlad fadhiid ah, runtaa fiican ma ogta. Waxaan mashaariicdii baa loo hayaa, laamiyadii baa loo hayaa.
Dowladdu marka waxay fadhiid ku tahay haddii dowladdu haddii Puntland la shaqayn weydo iyo Somaliland, ma fadhiid baa marka bow haddii eeba guud bahay?
Dowladda federaal Maya, de maya, mura de maya. Horta dowladda federaalka oo si reality ah loola xisaabtamo iyo dastuuri ah baa la rabaa, baan ula xisaabtamayna, waanu mashaariicdii iyo caafimaadkii aanu ka keenno, laakiinse aananu sacabka isaga tumin baanu anagu kula xisaabtamayna.
Aad baad umahadsan.
Waxaasaanu wadnaa, mashaariic baa la wadnaa. Maxay labadii sane ee muhiimka ahayd ee aanu xamaasadda haynay ma ka faa'iidaysanay? Nagama faa'iideyn. Maxaynu wasaaradoo la dhisay, laamiyaa lagu dhisi karay? Dadku waxay rabeen naf iyo maal bay huri lahaayeen. Labadaas sano 2 sano dheemana.
Waa kugu soo noqonayaa, 8 daqiiqaad hadashay, waan kugu soo noqonayaa, halkaa ha ka degin. Su'aalo badan wixii kale mucaaradan aa soo qabsada. Kabtan Ruush baa ila jooga iyo Cabdiguray oo soo kala horreeyey.
War bal aan laba erey ka dhiibaniyo, bal is Diniyow, bal Kabtan Ruush waa iga dambeeyay wax yar, aniga waa fududahay.
Sii daalaan dhere.
Horniyo aniga horta waxaan leeyahay fikirkayga meeshaan SSC awal midnibay waxaan ku yimaadeen, haddeerna lagama maarmo midnimo. Micno keeni mayso in maanta la yiraahdo wax la yiraahdo ii sheeg horgal weeye, horgal weeye, horgal. Qofka ku sheegaya horgal, ninka la yiraahdo Axmed Garaash iyo Khaliifka, waa qof aan hameenna jirin. Raggii waxaan usoo dhintay weeye meeshaan keenay. Marka muhimku waxa weeye dadkan xaquuq bay leeyihiin, deegaanka u dhasheen, dad bay matalaan, deegaan bay leeyihiin, cidna kama dulboodi karto. Deni baa xagga taagan iyo Xasan baa xagga taagan, micno ma keenayso. Marka in talada halkaa dhexdaa la dhigo weeyaan, Firdhiya halkaa dhexdaa inuu dhigo weeyaan, ma garanaysaa? Xasana sulka iiga duuban meel wax ku geyn maayo, halkaa in la dhigo weeyaan. Markuu halkaa dhigo, dadkan horumarkooda iyo waxay rabaan way gaarahayaan. Laakiin haddii uu sidii uu hawshii iska wato, uu Xasan baa dabada daba taagan, dhabarka iga taagan, neefa inaysan wax dhaqaaqayn. Meeshan dadkan dad bay matalaan, meeshan dowlad militariya ma joogto, waxaan waa qabaa'il isku yimid, united weeye, qabiil walbana waa hubaysan yahay, ma garanaysaa? Marka adeer, runta in laisku sheegaa.
Kuleeyo Somaliland baaba taageersan tahay inaad nin Mareexaan oo Ugarraacana waa tahay, reer Puntlandna waa tahay, maxaad ugu arrinkaa ICC ugu hadlaysaa? Kumaba qusaysa inaad arrintaas.
Ee, dee kabtan u kaade meesha.
Inaad Maya, inaad ninkii hadda eeg, inaad ii kaadi, eeg, inaad ii kaadi, eeg, waan saxayaa.
Waryaa, fakirkaygaan leeyahay, waryaa. War kabtan urukada adiga waalan tahay.
Inaad maya, ninkii Somaliland taageeriyay baad ahayd, Cabdigurey, inagu waynu isnaqaanaa inaad ninkii.
Wallahi weligay ma taageerin.
War niyo inaad aqoon baan kuu leeyahay.
Puntland baan ugu taageersanahay.
Ninku hadduu nin Mareexaanaya, waa nin Laascaanood degan, reer SSC. Kabtan Ruush, adiga yaa ku garanaya? Dhulbaante inaad tahay laguma yaqaan adiga anigu saaqa baan ku aqaana.
Dhegeysano, ma rabno.
Sababtuu calanka watay, calanka Somaliland buu wadan jiray oo isagoo cambaraysanaya.
War wuxuu yahay la garan maayo, wuxuu yahay la garan maayo. Diini baa caawa nooga jawaanay. Ninka horta ma garanaysaa Kabtan Ruush la yidhahdo? Ma taqaana lafiiso.
War kabtan waxaa iga soo dhexgeli wardiniyo bulkaana soo kuu soo dhigay labada eray.
Ukaadi, 4 daqiiqaad haysataa, jaanis weli waad haysataa, waana kugu dari doonaa haddaad u baahato. Waxaan u baahanahay ninka la yidhahdo Firdhiyo, warkiisa waa cadiya. War maamulkan aan dhammaystiro oo kumeel kuma sii jiri karno, dadna ma daba socon karno.
Aynu xiniyeena fuulno oo waxa weeye xoog iyo xeelad iyo xiniyaba waxaynu haysano intaynu wax isku jaafjaafanno, tolkeen Warsangeli qaybna aynu barino, qaybna magaranaysaa xitaa siwaaqroonta aynu la soo jabno oo Cali Xijiijle iyo kaci susna iyo beley baas soo kaxaysan oo lasoo dhuumano. Wixii wax la wax shaqayn kara ha noqdaan ee sifo aynu ninkaa maanta inoo helana federal governmentiga jooga aynu wax uga helno. Nimankan hadda meesha jooga, Cabdirasaaq Khaliif iyo ninka la yidhaha Shiine iyo nimanka hadda hadlay, Axmed Karaash sawirku waa ku dhacay mooyaan odaygu baasha kuma jiro, odayga waa dhiiqeeyeen, Ilahay baana dilayay. Nimankanina waxay rabaan inuu Dani siduu u rabay wax u shaqeeyo, inyow iyo isla duudna iyo ma rabna iyo waan diidnay. Marka inaad argacay adigu marka waxaad raalli ka tahay inuu maamulkeenu reer siman oo aynu ilmaadeernayo tolkeen aynu daba soconno, saas adigu ku qanacsan tahay inaad adaan ku weydiinaya Cabdiguriyo.
Okay, maya, kuma qanacsani. Dadkan ayahooda iyo mustaqbalkooda iyo dhismahooda ayagaa leh, cid ku fargelisa male. Wixii lagu fargeliyaa waa wax dee taageera ah, facility baa la yihahdaa ama taageero, ma garanaysaa? Laakiin cid mustaqbalkooda iyo aayahooda hortaagan ninna qofna ma jiro.
Nimankan aad wareysanaysa dee inaad reer SSC ma aha.
Iisu hadda niyahow, dadka dhan baa SSC.
Dee maya, ii kaadi inaadeer eeg.
Ninka calanka Somaliland baa u saaran gal.
Aamus. Kabtanow aamus, meesha waxaa baxayaa.
Ilaahay yaa garanay.
SSC adiga xero kuguma jirtee, dadka codkooda ka dhiibteeni.
Arka Bayaalow marti buu ii yahay walaalle.
Inaa maxaa arrinta SSC uga weydiinaysaa? Soomaali guud weydiin Mareexaan, laakiin arrinta
Ninku hadduu nin horta inaad
War waxa inu gubeedka maxay? War Dhulbahanti waaba inu gubeede.
Adaa ina Somaliland baa ku saaran, orday door u tago qolka.
War
Okay walaal, inoo
Dadka u caayaya.
War haye, war wata.
Hawshaada ka hadal, nin reer SSC baa tahay, kooxda fadhiya dadka caayaan oo haddeer Dhulbahantaaba sii kala
War waxaan wax waalanba weeye.
Dooda ii soo dhiib.
Miyaan dhegeysan karnaa? Ilaahay baan kugu dheershay waxaa dad warderiyo balukaadii.
Dadka caayin dee, waa ka xishoonana daflow hana caayin.
Soo ururiya. Bal muur gal.
Siiba maaha ninkani inuu ka hadlo ma banaanaba.
Maqlo, maxaa idinku dhacay? Soo ururi Cabdiguriyo.
Aamus ilmada reebo, rag baa tihiin, sida gabdhaha u hadlanina, ha ooyeynina, rag baa tihiin, meesha dood baa taala.
Si hore inoo wad.
Aa niyo meeshaan wareer baa ka jira. Ninkii ku-xigeenkiisa ah oo macnaha ee power shareka ahaayeen wuu ka soo horjeedaa. Xageed ku aragteen dowlad iyo maamul labadii nin ugu sarreeyey ama golihii ugu sarreeyey iska soo horjeedaan oo la leeyahay way soconaysaa? Neefa wax soconaya male. Talada Firdhiya halkaas ha dhigo, kobtaas waa inuu dhigaa. Kobtaas markuu dhigo kulli si siman waa in macnaha dadka horumarkooda iyo wanaagooda iyo doorashada halkaas la aadaa. Laakiin inta dhinaca qof la ordahayo dee waxaa la socon halis dilo weeyaan. Meeshaana waa naqaanaa historyga, taariikhda, dadkan waa dad hubaysan, qabaa'il weeyaan, waxba socon mahayaan, garanaysaa? Ha marka dadka caqliga dadka caqliga ku saay meesha horgal weeye, hebel baa horgala, horgal, horgal, horgal.
Waxaan ku weydiinaya,
Ninna horgal maaha, dadkan waa dadkii meesha usoo dhintay. Ma garateen?
Sug, sug marka.
Dadkan dadkii usoo dhintay weeye meesha, qof horgala ma jiro. Waana ka baxay, ku socdo, ku socdo, ku socdo.
Su-aasha ka jawaab, 40kaaga sakan kaga jawaab.
War may annaga kaaga jawaabanay su-aalaha ninkaas, su-aal waxba.
Xabadii lama joogay, garaad ma naga gudbisid?
Inaad umuurka gala, bilaahi calaykum, waan idin ixtiraamaynaay. What's going on? Inaad gala muurka, qof walba hadalkiisa waa siinayaa. Ninka la yidhahda Cabdigurayow, 3dii sannadood ee lasoo dhaafay magaalada Laascaanood hadday ceesaani ku jabtay, wixii dhacay iyo siday ugu dhaceen waa la ogaa. Aniga reerka anigaan kasoo jeedo Dhulbaante intaasoo teknikay leeyihin, maalina qush cid kumay siin, dowladoodaasay ka tirsan yihin. See u odhan kartaa marka adigoo og meeshii nidaam ka jiro, boolis ka jiro, sharciyada ka jirto, maxkamada ka jiraanoo madaxweyne laho golo sharci dejin leh, seed u odhan karaysaa waa la islaynayaa waa meelaanu garanayno? Ilaa hadalkii hadda dadku sheegayna ama inuu ku caddaaday oo qolyihii raayayday aad kasoo xoogaa la timtay baa ayay caddaatay baa maranaya halkaa sida.
Diniyow, meeshaan joogna waa Soomaaliya, meeshaan joogna waa waddanka Soomaaliya loola jiro burburay. Nin walba waa hubaysan yahay, qabiil walba waa hubaysan yahay. Ma garanaysaa?
Iska daa Soomaaliya.
Iisug, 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 meeshaana way kasii xag jirtaa, ma garanaysaa? Meelaha hadda dariska ilaa Puntland iyo meesha kale oo maxay ahayd Somaliland yaa qabiil u kala hubaysan. Maalintii waxa dhacaan nin walba ninka siyaasiga reerkiisoo hubaysan baa imaanahaya. Marka runta ha iska indhatirinina, runta ha iska indhatirinina.
Anaa ninkaan soo
Waana ka baxni ahow.
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasheedii ilaa hadda kamaad jawaabin. Waxaan ku yidhi golo sharci dejin bay leedahay Laascaanood. Ceesaantii ku jabtay 2000 maalinkii ninkaa Firdhiye loo dhiibay, ceesaantii turunturootay, xitaa sababtay u turunturootay waa la garanaya. Qof kastoo wax gaadhay iyo sababtay u gaadhan iyo ciddii gaadhsiisay waa la garanaya. Sidee ku odhan kartaa, maxaadse ku odhan kartaa way kasii xagjirsan tahay, iyada oo magaalada Burco for the last 3 months, 3dii bilood ee lasoo dhaafay, 300 oo qof Baa qaybino ku dhimatay, qaybino ku naafowday. Burcadanood inta noo jirta. See
Okay, waxa sugs waa kuu sababayn. Shalay maantay maahan. Shalay waxay ahayd dadku way midaysnaayeen, khilaafku waa yaraa, laakiin maanta khilaaf baa yimid, taladii baa laisku haystaa. Sidee bayse u imaanayn in la furfurmo oo maleeshiyaadku ay kala baxaan oo nin walba, Axmed Karaash imisaa buu wataa? 500 oo wiil buu wataa meesha ku joogta.
Salaamaya walaal, maleeshiyaad baa dad meesha soo gelisay, waa warku waa kugu caddaaday. Have a nice day walaale, baa khayr baan ku rajaynaa. Wiilkaaga oo gardhaco naga raalli haw.
Qoraal baan kuu soo qoray.
No, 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 no.
Soo dee, ii saar, ii saar daqiiqadaha.
Aniga may tolkay maleeshiyaad laguma sheegi karo. Meeshan system baa ka jira, dowlad baa ka jirta. 12 maantana firdhiya cay haddaad doonto daflo car aan kula hadlo.